Waxaa kaloo aanu sheegaynaa in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weli uu ku sugan yahay fadhiisimihiisii, magaaladan ay ka wadaan dhibaato kooxaha argagixisada ah, kuwaasoo ku dhex dhuumanaya shacabka ku nool magaalada Laascaanood. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kale caddaynaysaa in aanu jirin adeegyo ay ka goysay magaalada Laascaanood, mana jirto waxyeelo ay u geysteen ciidanka qaranku meelaha dadweynaha sida cusbitaallada iyo masaajidda, kuwaasoo qaarkood ay ahaayeenba cusbitaallada iyo biyaha iyo waxa adeegyadaasi kuwa ay qaranku marka horeba bulshadiisa uu isagu u dhisay. Waxaa kaloo jira warar been abuura oo ay fidinayaan kooxo abaabulan oo ujeeddadoodu ay tahay inay khalkhal iyo majara habaabin ku sameeyaan xogaha rasmigaa ee la xidhiidha xaaladda Laascaanood. Bismi illaahi raxmaan araxiim. Maanta oo ay tahay bishu 8 bishii labaad 2023, waxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland rabtaa inay warbixin kooban ka siiso shacabka iyo bulshaweyntaba war kooban xaaladda magaalada Laascaanood. Waxaad ogtihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka baxay magaalada Laascaanood 5-tii bishii koowaad 2023, welina ciidanku sidii ayuu magaalada dibadda uga joogaa oo uu dusha uga eegaya. Waxaase jiray dagaalkii ay soo qaadeen kooxaha argagixisadu ay ka bilaabeen magaalada Laascaanood maalintii ay bisha labaad 6 ahayd sanadkan 2023-ka, waxa uu galay maalintiisii saddexaad. Kooxaha argagixisada ayaa weli markaa weeraraya fadhiisimada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku eekaa ama joogay agagaarka magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo aanu sheegaynaa in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weli uu ku sugan yahay fadhiisimihiisii, magaaladan ay ka wadaan dhibaato kooxaha argagixisada ah, kuwaasoo ku dhex dhuumanaya shacabka ku nool magaalada Laascaanood. Xagga adeegyada bulshada magaalada Laascaanood, waxaanu sheegaynaa iminka iyo mar horeba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku dadaaleysay inay mar walba helaan adeegyo asaasiya shacabka ku nool magaalada Laascaanood, adeegyada biyaha, laydhka, caafimaadka iyo amniga, sida ay u helaanba bulshooyinka kale ku nool magaalooyinka kale. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kale caddaynaysaa in aanu jirin adeegyo ay ka goysay magaalada Laascaanood, mana jirto waxyeelo ay u geysteen ciidanka qaranku meelaha dadweynaha sida cusbitaallada iyo masaajidda, kuwaasoo qaarkood ay ahaayeenba cusbitaallada iyo biyaha iyo waxa adeegyadaasi kuwa ay qaranku marka horeba bulshadiisa uu isagu u dhisay oo ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan. Waxaa kaloo jira warar been abuura oo ay fidinayaan kooxo abaabulan oo ujeeddadoodu ay tahay inay khalkhal iyo majara habaabin ku sameeyaan xogaha rasmigaa ee la xidhiidha xaaladda Laascaanood. Waxaad ogtihiin sawirada lagu baahinayo baraha bulshada qaarkood oo ah adeegyada asaasigeenu sheegnay qaarkood oo waxyeelo loo geystay sida cusbitaallo ama masaajido ama meelo kale, inay yihiin sawirro kabkaba oo been abuura oo laga keenay waddamo shisheeye, isla markaana aad aragteen baraha bulshada iyadoo bulshaduba soo bandhigaysa oo aanay ahayn wax xataa waddanka gudihiisa ku yaallaba oo meel kale laga keeno oo been cad ah. Ugu dambeyn, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland mar walba waxaa ka go-an in arrinta Laascaanood lagu dhammeeyo nabad iyo wada hadal, sidii ay golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay hore u go'aamiyeen. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.